Aniga waxaan wataa suud 100% wax qiimo dhimisa liima sameynin. Runtii garoonka Injineer Yariisow 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxaa ka dhici doona suuqweynaha Muqdisho, ganacsatada Soomaaliyeed halkaas oo dhan ay isugu imaan doonaan. Runtii suuqweynaha Muqdisho xafiiskiisa ayaan maanta booqanayaa. Haddii aad tahay qof raba inuu ciido, walaal, ciiddaada ha ku daalin, 100% ha ku labisan. 40% suuqweynaha Muqdisho ayaad kaga baaxi bixi doontaa hadduu Alla yidhaahdo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Dhismahan Grand oo ku yaala Taleex, kasoo horjeedka Premier Bank, runtii waxaa xafiiskiisa uu yahay suuqweynaha magaalada Muqdisho, halkaas oo ay iska diiwaangelinayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada. Ganacsato aad u fara badan ayaa hadda iska diiwaangeliyey si ay badeecadooda ugu iibsadaan. Intii badeeca ay kugu baari lahayd, keliya waxaad u baahan tahay in aad 5 maalin gudahooda ku iibiso. Waana suuqweynaha Muqdisho oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, garoonka Injineer Yariisow, 10-ka dambe ee Ramadaan. Waxaan soo koray wiishka qaybtiisii labaad. Saa ujeedaan, qaybtan labaad ee aan hadda aan soo koray dhismaha Ground ama Ground Tower oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka hotelka Premier Bank. Runtii waxaan hadda rabaa in aan gudaha u galo xafiiska suuqweynaha magaalada Muqdisho oo furmi doona 10-ka dambe ee Ramadaan, ganacsatada iyo dhammaan macaamiishana ay u diyaargaroobayaan dhacdada Stadio runtii Injineer Yariisow ka dhici doonta uu runtii howsheeda wado suuqweynaha Muqdisho ayaa hadda xafiiskiisa gudaha usii galaya. Xafiiska suuqweynaha magaalada Muqdisho ayaan gudaha usoo galay. Soomaaliya mar markii ka dambeysa way sii horumaraysaa, ganacsatadana sidoo kale. Runtii kambaniga suuqweynaha magaalada Muqdisho xafiiskooda ayaa hadda ku suganahay oo ay ka socoto diiwaangelinta ganacsato fara badan oo magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka Soomaaliyeed loo dhib yareeyey intii ay jaam gali lahaayeenna ay si fudud runtii ay ku dukaamaystaan, ayadoo hal meel isugu keenayo garoonka Injineer Yariisow iyo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Walaashii, ku salaama.
Salaamu calayk, soo dhow Xasan Toob. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay saa usoo booqatay xafiiskeenna. Runtii suuqweynaha waxaa ugu talgalnay bulshada iyo ganacsatadaba inay ka faa'iidaystaan. Sida hadda ganacsatada isdiiwaangelinayaan, waxaan leenahay bulshada ha ka faa'iidaystaan maalmaha.
Halkan waxaa ujeedaa oraah aad ku qorteen. Inta badan ganacsatada kale waxaa ka fiicantihiin boor iyo xoogga ma saareen, "Think big" ayaa kusoo qorteen oo aad ula jeedaan.
Si fiican inaa yani waxaa ujeedada lala jeedaa qofka inuu yani meel dheer uu ka fikiro. Yani waxaa waaye inuu mar walbo xooga uu saaro visionkiisa.
Runtii halkaas ma sii socon karnaa?
Haa, waa sii socon karnaa, soo dhawow.
Okay, qaybtan waa qaybtii dadka lagu
Qaybtan waa xafiiska dadkan ku diiwaangelinaynay ganacsatada. Sidoo kale waxaa leenahay
Shacabka aad bay u fara badan yihiin. Shacabkiida waa tii malaayiin ay yihiin, magaalada waxaa ku nool dhowr milyan.
Aad iyo aad, that's why
40%na waa discount ganacsatada ay sameeyeen.
Aad iyo aad, that's why aa ugu dhignay Stadio Conis u geynay because bulshadii aad u tiro badan.
Anigii, caruurteydii iyo familkeyga oo dhan waxaan suuqweynaha Muqdisho ka adeegan doonaa, sababtoo ah suuqyada kale jaamkoodii ciriirigoodan ka baqaya.
Waa kugu soo dhaweyn doonaa, Xasan Toob, adi caruurtaada insha Allah iyo dadka kale shacabka Soomaaliya insha Allah.
Qof kastoona daawanaya wuu imaan karaa. Waayahay, halkan waxaan ujeedaa xafiis aan ujeednaa.
Xafiiskan kusoo dhawaaw. Xafiiskan waxaa ugu talgalnay ganacsatada imaada inaa ku horumarino qorshahooda ee meesha kusoo bandhigi lahaayeen, maxaa la dhahayaa, ganacsigooda. The same time waxaa ugu talgalnay seminaaro inaan ku siino, aan ku horumarino qaabkay
Waxaan ujeedaa hadda, waxaan arkayaa sabuurad aan halkan uga jeedaa. Sabuuradan waa marka halkan maadaama ay fadhiyaan sabuuradii halkan marka sharxaada laga siinaya.
Tababarkii gaarka aan ku siinaya.
"Nothing will work unless you do."
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xigmado ayaad halkan ku qorteen, "Think big, do bigger." Marka waa inaba caadi ma ahan. Waxay la joogta mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta suuqweynaha magaalada Muqdisho. Runtii markii aad rabto inaad dukaamaysatid oo ciidna ay tahay oo aad caruur badan aad leedahay, inaad suuqa tagtid 100 shay ma heli kartid, laakiin suuqweynaha markii aad Stadio Engineer Yariisow aad tagtid, Oo 10-ka dambe, 25-ka bisha Ramadaan, sooma 25-ka bisha Ramadaan aad tagtiin, daawadayaal.
10-ka wuxuu ka bilaabanayaa 20-ka bisha ilaa 25-ka. Ganacsatada laakiin way sii codsanayeen in dib waqtiga loogu sii daro.
Marka ganacsatada codsan kara in loo badiyo. Marka ganacsade, haddii badeecada badan aad keensatay oo dhowr container ah oo aad suuqa jaamkooda aad dareemi kartid, qof kasta uu jaam garoobayo, waxaa kaaga fiican in suuqweynaha Muqdisho badeecadaada aad ku gadato adigoo discount 40% siday maamulka sare ay sameynayaanba. Sidii faahfaahin aad ay u helaan aday kusoo wici karaan oo ah telefoonka shaashada muuqda. Waxaan ku suganahay xafiiska ganacsida. Markaad imaatid halkan trainingkii waaye, waxaa ujeedaa kuraasunkii iyo wixii halkaana lagu tababaraya, halkaasna waa soo dhaweyntii. Dhismaha ground ayuu ku yaalaa oo ah magaalada Muqdisho. Soomaali waa ay horumartay. Suuqweynaha magaalada Muqdisho waa sanadkii saddexaad ee aad qabanaysaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo horumarkaas ganacsatada u keentay. Welibana waa dhacdadan ayaa ugu weyn oo ay milyan, inta milyan ee Soomaali ah, 4 milyana magaalada ku nool, 40 milyan ba way imaan doonaan.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Marka maxaa baaq aad u diri lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa baaq u dirayaa dadka inay ka faa'iidaystaan fursadaas dahabiga ah. Waxaa imaan doona ganacsato kala duwan,
Electronigii, dharkii, suudkii,
electroniga, bankiska, telecommunicationka, suudkii, ilmihii, caruurtii, talooyinkii, marooyinkii la goynaayo, intaba way imaanayaan.
xijaabadii,
Waxaa naga daawan doontaan inta imaanayo Facebookeena, barteena bulshada aan ku leenahay.
Aa ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Suuqeyn.
Wixii faahfaahin dheeri ah nagala soo xiriira nambarkeena oo hoos lagu xusi doono.
Aad
Xasan Toob baa kaaga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa yacni aa ugu baaqaysid shacabka iyo sidaa noo soo
Waxaa aad ii soo jiitay- waxaa aad ii soo jiitay anigoo aabba ah oo shan caruur leh, xaaska ee qaraabada kulli inaan usoo adeegi rabo oo suuqii mooda adeegi kari, mar Bacadlaa tag, mar gees tag, mar inta tag, mar inta tag, ma samey kari. Marka suuqweynaha waa forms marketing oo ah waxa dhan isku form garaysan oo electronic. Haddii iPhone u baahanahay meesha inaan ka gato, haddaan u baahanahay camera inaan meesha ka gato, shirkadaha kaamerooyinka iyo xalwooyinka haddaan u Buskudka.
Xalwooyinka, buskudka, waxa dhan waa ka heli doontaan.
Marka suuqweynaha xalwo, buskut, dhar, hal maraa waa meesha dhan kasoo adeeganaya. Adoo buuxo ayaad runtii halkaas aa kasoo adeeganaysaa. 40%
Oo qiimo dhimis aan ku sameynay ganacsatada. Yani waxay ballan qaadeen ganacsatada ilaa 50% ba inay gaarsiiyaan qiimo dhimista. Ha laga faa'iidaysto 10-kaas beri.
Marka xalwadii, buskudkii, dharkii, kabihii, suudkii, caruurtii, ilmahaagii, adi baabuur le soo qaadaysin, banaankaa dhiganaysin, hal maraa wada adeeganay.
Qudaar, wax walba, qudaartii, hilibkii, haa, waxa dhan waa la isku keeni doonaa suuqa asoo qiimo dhimis Arigii waxa dhan suuqa waa ka heli doontaan.
qudaartii, macal arigii xitaa meeshii waay. Maasha Allah. Marka ganacsade iska diiwaangeli.
Yaan la moogaanin.
Shacabka ha diyaar garoobaan. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Xasan Toob oo xafiiska suuqweynaha Muqdisho kasoo salaamaya.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo matoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Caanaha Maamilag waxay carruurta ka kaabaan korriinka jirka, maskaxda iyo lafaha. Waxaa u dhammaystiran dhammaan fitamiinada iyo nafaqada loogu talagalay jirka carruurta. Maamilag waa koryaha ubadka iyo kaabaha waalidka.